Waxaa labadan maalmood indhaha aan ku hayay coinkaneti oo low market capka ah, sidoo kalena smart moneyga aad u aruursanayay. Muddo kooban keligiisi ayuu ku sameeyey 12x. Muxuu yahay marka coinkaneti? Coinkan waxaa la yirahdaa Collector Crypt ayaa la yirahdaa. Fikradiisana waxa waaye waa RWA, real world asset waaye. Wuxuu sameynaa marka kaararka oo qiimaha leh sida Pokemonka camal. Pokemon waxa waaye kaarar oo kartoon kartoon waxaas cad camal ah. Sidoo kale waxa waaye way kala qiimo badan yihiin. Kuwa qaarkood waxaa rare waaye, kuwa qaarkood waxaa caadi waaye, kuwa qaarkood qiimo saas eh ma laha. Kuwaasid marka physical waaye. Wuxuu sameynaa marka blockchainka ayuu soo gelinaa, real world asset ayaa laga dhigaa. Micnaha Pokemonkii caadi kaarka aad haysatay hadda blockchainka ayaa lasoo gelinaa, dadka way trade gareyn karaan. Marka haddaa fiirin Bartot X, waxaa calaamad tick ayaa u saaran. Waxaa ku xiran ilaa iyo 67,000 oo qofood ah ayaa ku xiran. Waxay kusoo biireen 2022-da. Sidoo kale waxaan aragnaa daraadhow ayay soo galeen. Coinku wuu cusub yahay, goordhow ayuu soo baxay. Sidoo kale waxaa waaye dhaqaaq waali ah ayuu sameeyey muddo kooban. Haddaa fiirin interview badan ayaa laga sameeyey. Kan waxaa waaye CEO good waaye. Projectiga ayuu ka hadlayay iyo waxay sameynayaan in faa'iido badan ay ka sameynayeen. Haddii wuxuu dhahay annaga aan ka sameynayn, tusaale ahaan 10% aan ku soo gadaynin faa'iido qofka caadiga ah, faa'iido waxaan ka faa'iideynaa 5% ama 15% haddii oo aan kusoo gadano 5% camal, 5% camal ayaa ka faa'iideynaa. Micnaha faa'iida saas u badan marabno ayuu dhahay. Sidoo kale podcastyaal badan ayaa laga sameeyey. Kaararka waxay sidaan ayuu u egyihiin. Sidoo kale waxaa waaye USDC ayaa lagu iibsan karaa. Wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka Solana ayuu ku dul dhisan yahay. Kaarkan camal Pokemon ayaa la yirahdaa CGC 10. Waxaan aragnaa in uu marayo $5,850. So sidoo kale waxaa waaye aad ayaa loo warhayaa labadan maalmood. Waxa waaye karkaris badan ayay hayaan. Sidoo kale waxaa soo hadal qaaday Messari. Messari xataa way soo hadal qaaday projectganeti iyo volumeka waaliga ah uu sameynayay. Haddaa tagno Messari, haddaa dhahno oo search aan dhahno, waxaan arkaynaa marka shirkadda Messari oo wax kasoo sameysay qoraalkaasi oo ku sheegaysa volumekiisii in oo dhaqaaq fiican uu sameeyey. Taasna waxa waaye calaamad oo on-chain ah in tusinayso in coinkaneti oo volume badan uu jiro. Taasna waxa waaye waa calaamad fiican. Waa kana Messari. Haddaa hoos u degno waxaan arkarnaa waa kana daraad ayay xuseen. Waxay dhaheen Pokemon cardskiisi wuxuu ka x badnaaday ama trading volume ka badnaaday X stocks oo lagu trade gareeyo stock marketsyada saamiyahooda. So on-chain ayuu ku sameeyeen taxliilintaasina waxa waaye calaamad kale oo positive ah waaye oo Messari oo research ay kusoo sameysay. Projectin waxa waaye low market cap waaye, wuuna cusub yahay. Haddaa fiirno hadda wuxuu maraa $23, 23 cent ayuu maraa halkii xabo oo coinka cards. Laban bir waxa waaye trending ayuu ahaa. Waxaan arkanaa tokenomicskiisii in oo 20% suuq uu ku jirto. Taas dabcan calaamad fiican ma aha, laakiin short term waxa waaye waa laga trade gareyn karaa, fursadooyin ayuu bixin karaa. Max supplygiisana waxa waaye 2 bilyan oo coinkanet ayuu ka kooban yahay. Circulation supply intaan ay hadda ku jirto. Market capkiisana waxa waaye 91 milyan oo dollar eh waaye. Marxuu gaaray 100 milyan ayuu gaaray, laakiin hadda waxa waaye 91 milyan oo market cap ah waaye coinkan. Marka waa coin cusub. Waxaan aragnaa inuu ku dul dhisan yahay blockchainka Solana. Sidoo kale waa idin sheegi doonaa meelaha laga helayo. Marka project haddaan website code aan tagno, waxa waaye marka wuxuu ku leeyahay sida Fort Knox camal waaye, laakiin oo market place ah. So meel oo dahabkii waxyaabaha sida oo laga helo camal waaye, wax qiimo leh ay ku jiraan. Marka waxay rabaan hadda in collectibleska, waxyaabaha oo la aruursanayo Pokemonka kaararkiisi, in oo blockchainka ay soo geliyaan oo laga trade gareyn karo. Adiga haddaa hal kaar oo Pokemon aad iibsatid ama kaar NMB aad iibsatid, waxay u dhigmataa adigoo kaar dhab ah aad iibsatay. Kaarka waxaa physical ahaan ayay u hayaan, laakiin blockchainka ayaa lasoo gelinaa. Haddaa rabtid in kaarkaasiti aad dib u soo ceshid ama had haystid kan NFT-ga oo digitalka ah ayaa guweysaa, kadib waxaa kaarka caadiga ah ayaa soo qaadan kartaa. Sidee u shaqeeyaa marka? Ko waxaa marka kaarkaaga ayaa u direysaa. Waxaa jirta marka qolo oo qiimeyn ay ku sameyneyso. Sidoo kale waxaa meel ay ku keedinayso. So waxaa la yiraha qoladaasiti BSA, qoladanit waaye BSA ayaa la yirahdaa.
Kaararka oo waa loo diraa oo Pokemonka ama kaararka aad haysatid oo qiimaha leh way qiimeynayaan. Marka situationkiisii, conditionkiisii, qiimihiisii, rare miya, caadi miya, waxaas dhan ayaa la fiirnaa. Kuwan dhan waxaa waaye kaarar waaye. Saa ujeedna waxaa waaye magacyo waxay leeyihin waxyaabo unique ah oo iyagu u gaar ah. Shirkaddan marka shirkad lagu kalsoon yahay, sidoo kale xarunteed Mareykanka ayay ku taalaa. Kadib waxaa waaye way qiimeynayaan. Markii la qiimeeyo kadib waxaa waaye shirkaddan PSA ama BWCC. Kadib waxaa waaye waa la store gareynaa, meel ayaa lagu store gareynaa. Adigana marka waxaa waaye waxaa lagu siinaa walletkaaga mid oo digital ah oo blockchainka Solana ee ku dul dhisan. Kadib waxaa waaye sell gareyn kartaa, transfer gareyn kartaa, waxa rabtid ayaa ku sameyn kartaa. So digital ayuu noqday. So midkii physicalka ahaa ayagaa store gareynayo, digital ahaan asigoo ah ayaa lagu siinaa. Fikradiisana waxaa cajiib ah runaantii. Hadda uu sameynayo volumeka uu sameeyey, xataa Messari ay soo hadal qaaday. Taasina waxaa waaye waa calaamad fiican oo uu sameynayo Pokemonka, maadaama uu ka batay xStockska oo lagu trade gareeyo stock marketsyada. Marka kadib waxaa trade gareyn kartaa. Project wuxuu cusub yahay, RWA waaye, waa real world asset. Sidoo kale muuqaal ayaa halkan ay ku xusayaan, laakiin muuqaalka ma shaqeynayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa teamkood. Teamkood waxaa dadkan ayuu ka kooban yahay. CEO good waxaa Tom Holmberg ayaa la yirahdaa, waa CEO good. Haddaa ku dhufna arkaynaa backgroundiisii, wixiisii. Sidoo kale haddaa qofkan waxaa CTO good waaye, CTO Dax ayaa la yirahdaa Hareera. Sidoo kale waxaa sin inta ayuu ku sheegaa wuxuu yahay, experience uu leeyahay. Richard sin software developer waaye, sin experience uu ku sheegaa. Kan waxaa waaye software engineerka, kan waxaa head of business development good waaye. Mid walba waxaa kaarar oo qaab oo waxay u samaysteen collectible ah ama qaab oo kaarar camal ay u samaysteen backgroundgood, maadaama ay ku jiraan dhanka oo physicalka oo in digital ay ka dhigaan. Advisorkooda waa kuwan, dhowr qofood ayaa advisor u ah. Kuwan waxaa marka nasiixooyin waxay siinayaan advisorka projectiga ayay advisor ay u yihiin. Sidoo kale waxaa halkan form waaye oo aad waxaad ku daranaysid ama waxa soo jeedinaysid, meeshaas ayaa kala xiriiri kartaa. Halkan intan waxaa marka kaararka waaye collectorska. Waxaa ujeednaa kuwan inta camalaad. Kan waxaa waaye wuxuu joogaa intaasid lacag ayuu joogaa. Kan intaasid waaye PCA qiimeysa. Kuwan CGC waaye, gradeka meesha ay ka heleen shirkadooyinkan. Inta waxaa waaye grade ay siinayaan, waa la qiimeynaa kaararkaasiti. Mid walbana kuwa qiimeeya way ku qoran tahay. Kan PCA 10 waaye, kan CGC 10 waaye, kan PCA 8 waaye. Kulli waxaa waaye waa la qiimeynaa, qiimahooda aragnaa mid walba uu ku qoran yahay. Haddaa ku dhafatid tusaalaha midkaan camal, uu ku sheegaa kaarka siduu eg yahay. Sidoo kale waxaa blockchainka ayuu ku jiraa. Gradinka shirkadda oo gradeka siisay PCA 1 ayaa la yiraahdaa. Shirkadda kalena sidoo kale waxaan arki karnaa in oo grading ID uu leeyahay oo la check gareyn karo authentic inuu yahay, yes. Sidoo kale waxaa vault waaye, meesha lagu keedinayo, PCA ayuu vault ku yahay. Sidoo kale waxaa waaye meesha uu yahay, locationkiisi, xarunta meesha ayay noo sheegayaan iyo connectigiisi. So blockchain Solana waaye, token ID-giisi iyo contractigiisi. So waxa waaye RWA waaye oo real world asset ah. Kuwanito marka waa trade gareyn kartaa, waa iibsan kartaa, way kala qaalisan yihiin. Mar walbana waxa waaye waxbay ay kusoo daraan. Waxa waaye kuwa qaarkood raqiis waaye, kuwa qaarkood qaali waaye. Nidaam points ahna way ku shaqeeyaan. Sidoo kalena haddaa fiirino dhankan waxaad aragnaa hadda totalka waxay haystaan 18,321 kaarar ah ayay haystaan. Kaararka magacooda haddaa mid wax ayaad raadinaysid, meesha ayaa ku qoraysaa, uu kusoo baxaa. Kuwanid kuwa raqiis ah waaye. Haddaa fiirin waxaa waaye $400 USDC ah waaye blockchain Solana. Haddaa deposit card ayaa dhihi kartaa, naftirka kaarar ayaa kusoo diri kartaa. Sidoo kalena waxaa waaye qiimad intaa korka kan camal Solana ayaa ku iibsan kartaa, 6.9 oo Solana ah. Sidoo kale waxaa si USDC ahna way jiraan oo ku iibsan kartid. Kuwan waxaa live, waa la list gareeyay, waa iibsan kartaa. Haddii rabto physical ahna keensan kartaa. Marka kaararkaniti ayay ku takhasusaan. Waxaa waaye projectigan waa projecti cusub. Kaararkaniti waxaa waaye noocyo kala duwan ayuu kala lahaan karaa. Pokemon keligiis maha, waxaa jirto NMB jirto, kuwanit oo basketball ay ciyaaraan, ayagana waxaa collectibles waaye, dad way aruursanayaan, dad qaarkood way ka trade gareynayaan, lacag ayuu ku fadhiyaa. So waxaa kaararkaasiti ayaa blockchain lasoo gelinaa, market place waaye, qiimahood ayay leeyihiin. So meeshaan inta aragnaa sellerska, buyerska, noocyada ay kala yihiin, qiimahood mid walbo. Sidoo kale Pokemon uu jiraa, asigna wuxuu leeyahay suuq oo kaararka ah. Sidoo kale haddaa tagno.
On-chainka haddaa fiirin, waxaan aragnaa maalmooyinka lasoo dhaafay, dhowr maalmood time frameka dailyga ayaa istaagsannahay. Projectan indhaha ku yaal maalmooyinkan lasoo dhaafayay, waxaa arkaa isagoo maalmo trend smart money aruursanayaan. Marka waa tixraacay project, waxa waaye project weyn waaye. Wuxuuna jiraa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 maalmood camal ayuu jiraa. 8, 9 maalmood iyo 11 saacadood ayuu jiraa projectiga. Waa baby waaye, soo cusub yahay. Market capkiisana waxaa waaye, market cap ahna u fiirno, 91 milyan oo dollar ah waaye. Hadda dabcan all time highgiis camal ayuu joogaa. Projectan wuu fiican yahay, laakiin meel hooseeyo ayaa ku haboon in aad kasoo geshid. Entrygiisan wuxuu noqon karaa heerahaniti meesha camal hadduu kusoo laabto, waa meel 80, 62 milyan oo dollar, waa meel fiican camal oo laga iibsan karo. Sidoo kalena halkanit hadduu kusoo laabto, the more hoos u dego, the more ay kasii fiican tahay. Marka waxaa laga yaabaa in uu kusoo laabto heerarkaniti, kadibna waxawaaye hoos u dhac uu ku imaado markii meel hoose la keeno, kadib meeshaasiti in laga iibsado. So meelahanit camal haddii uu ka imaado, waxawaaye waa meel fiican oo laga iibsan karo. Hadduu sii daatan meeshaaniti, waxawaaye meel oo laga buy gareynayo. Marka projectiganiti uu isoo jeedo runaantii RWA waaye. Masaarin waxawaaye way soo xustay bartood. Waxaa aragnaa smart money inay aruursanayaan maalmahanita, exchange xataa uu ku jiro whalesyada, sidoo kalena ay iibsanayeen fresh whaleskeeda. Dad ayaa lacag waali ah ka sameeyey. Coinka waxaa markuu soo baxay ilaa hadda 12x ayuu sameeyey. Waxaa aragnaa PnL code faa'iidada ay sameeyeen. Midkan almost $1 million ayuu ka sameeyey. Midkan wuxuu ka sameeyey 866 milyan, 66,000 oo dollar ayuu ka sameeyey. Midkan waxaa waaye 400,000 oo dollar ayuu ka sameeyey. So markuu cusbaa waxa waaye dada hoos ka iibsanayo arkay smart moneyga, laakiin saas ma u tixraacin. Laakiin markaa sii fiirin, waxaa arkay project inuu yahay mid oo xiisa leh. Marka coinku cusub yahay. Haddaa fiirino time frame dailyga aan tagno, waxaa arki karnaa projectiganiti in oo markuu soo baxay kadib dhowr maalmood oo cirka isku shareeray. Haddaa ku dhufano, aan dhahno inta ilaa inta meeq waaye, waxaa aragnaa in 12 oo x ah uu sameeyey. Market capkiisa 100 milyan, waa meesha ugu sareyso coinka uu gaaray. Marka Cards waxa waaye on-chainada ayaa iibsanooyin. Waxaana iga caawisay Nansen. Nansen maanta cajiib waaye, astaamooyinka ay kutusinayeen deep dive, waxyaabo badan ayaa ku ogaan kartaa coinkaasiti. Marka meesha ayaa ka helay Nansen arkay. Marka jabinaashanita u aruusanayeen coinkanit waxbaa jiro. Marka waa project fiican. Hadalkeena financial advice maaha, keliya xalaa fursadaniti in aan nila wadaago. Entrygana waxa waaye, waa saa idin sheegay, meelahanid markuu kusoo laabto oo lasoo daadiyo coinka, waa meel fiican oo laga iibsan karo. Hadda waxay u dhawaa 23 ayuu maroyaa. At least xoogoo yara sug markuu soo laabto camal, entry short term ah waa ka qaadan kartaa halkanit camal. Meme coin maaha, waa project jiro oo shaqeynayo oo RWA waaye. Ciladiisa waxaa waaye long termiga 20% la suuq ku jiro, so wax badan ayaa lasoo fasaxaa. Laakiin haddii lasoo daad correction uu sameysto, intan uu kasii dhaqaaqi karaa. By the way, risk waaye. Inta waxaa aragnaa meeshaan intay hadda double top in uu samaystay. Meeshaan inta waxa waaye waa laga soo daadiyey mar, kadib waxaa aragnay mar kale haddana inta inuu isku dayay in uu jabsado. Haddana waxaa aragnay in pullback uu sameysanayo. Marka meeshaan inta waxaa awood uu ku jaban karaa haddii lasii iibsado coinkanit. Marka inteen ka heli karaa? Haddaan tagno qeybka marketska, wuxuu ku jiraa Raydium, LBank ayuu ku jiraa, MEXC. So dadka badnaan waxay isticmaalaan MEXC. MEXCna waxa waaye waa ka heli kartaa. Haddii kalena DEXiga Jupiter ayaa kasoo iibsan kartaa. Contractiisan hoos ayaa idin soo dhigi doonaa contractiisi. By the way, midkanit waaye, contractiis hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Toos Jupiter ama botka Trojan on Solana ayaa ka iibsan kartaa. Marka sidoo kalena ayagana waxbay karkarinooyin. Team oo jiifa ma aha. Interviewyaal badanaa laga sameeyey. Dad badan waxa waaye projectiga way xusuyin, khaasatan dhanka oo X-iga. Sidoo kale project waxa waaye waa project yar oo cusub, so dhowr maalmood lagu jiraa. Marka fursad uu bixin karaa. Kaas raba inaan nila wadaago fursaddan ugu faa'iidaysteen. Waxa waaye linkiisan hoos ayaa idin soo dhigaa contractiga oo coinka RWA-ga Cards la yiraahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro.